Casabii timirtii, nabaadkii, buskuladii, nacnacyadii, xanjadii, buskuladii kala duwanaa ka quraaba afka dhaqdhaqaaji, wahabka iska kicindhaha shido, la soco nafaqada dhaqdhaqaaqa jirkaaga. Waxaa kaa degan lacagtu way tegi, warqadu way dhammaanaysa, naftaada u roonow.
Aabba Maxamuud Axmed Maxamed waxa uu hal abuuray fikir ganacsi oo ka duwan ka muwaadiniinta kale ee ay shaqo wadaaga yihiin. Haddaba daawade, haddii aad taqaanay dukaan meelun loogu soo hagaago oo isagu aan gurguurin, Aabbo Maxamuud waxa uu isagu sameeyey dukaan magaciisa la yidhaahdo Hore u Socod, kaas oo uu kula soo wareego gudaha caasimadda isaga oo miciinsanaya lug. Waxa uu dukaankan noociisu ku cusub yahay gudaha caasimadda Hargeysa uu ku iibiyaa waxyaabaha yaryar ee lagama maarmaanka u ah nolosha bulshada qaybaheeda kala duwan. Aabbahani waxa uu dukaankan ka masruufaa qoyskiisa oo ka kooban 8 qof, sida uu sheegay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Lows macasabii, timirtii, nabaadkii, buskuladii, nacnacyadii, xanjadii, buskuladii kala duwanaa ka quraaba afka dhaqdhaqaaji, wahabka iska kicindhaha shido, la soco nafaqada dhaqdhaqaaqa jirkaaga. Waxaa kaa degan lacagtu way tegi, warqadu way dhammaanaysa, naftaada u roonow. Dukaanka waxaa la dhahaa Horey Socod. Waxa weeye waxaan ka bilaabay shaqada meel aad u hooseysa. Lacag waxaan ku bilaabay $25. Waxaan ku bilaabay shigniga cuntada lagu darsado la shiido. Waxaan ku xejiyey cabitaan, waxaan ku xejiyey taxtax lowska, sabiibta keliya iyo nabaadka waxaa ah. Kabacdi waxaan u fikiray dukaankan inaan sameeyo gararratada. Maasha Allah, waxaan ka bilaa carruur sideeda baan leeyahay, afar wiil iyo afar gabdhood. Ilaahay baa ku mahadsan. Iyagana waan ka bilaa, waxna waan ka dhigtaa, nolosheedana waan ka deberaa. Marka waxaan u sheegay bulshada guud ee magaalada Hargeysa ku nool ama guud ahaan Somaliland oo dhan ama wixii Soomaali sheegto oo dhan, dhallinyaradu inay shaqaystaan oo nin walba fikrad shaqo la yimaado, nin walba waxa weeye dhaqdhaqaaq sameeyo, maskaxdiisa ka shaqaysiiyo. Dalka wax shaqa la'aan oo taalla ma jirto, laakiin waxaa taalla maskaxda aan laga shaqaysiinay. Maxaa yeele qofka hadduu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo waxbuu abuuri karaa. Marka dhallinyaradu inay wax abuurtaan, shaxaadka la iska daayo, dadka xafiisyada loogu tegayo la shaxaada la iska dhaafo, gidaarada la fadhiyo, shaaha iyo qiila waqaal lagu fadhiyo la iska daayo. Waxa weye qof kasta waa mas-uul weeye. Qofka muslimkaa wuxuu ku qaangaadhaa 15, 15 jir haddaad noqoto waa inaad isku daydaa inaad wax la soo baxdid. Marka nin walba inuu wax la soo baxo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay waxa weeye dadku hadduu nin walba wax la soo baxo, dalku wuxuu noqonayaa markaa wuu iskaabayaa. Dad ahaan iyo bulsho ahaanna waan u dhismaynaa, dad wax ku oola oo ummadda wax la qaybsan karna waan noqonaynaa. Shaqadan waxaan bilaabay adigu ilaa 5 bilood baan hadda wadaa muddo dhan. Shaqadan waxaa igu dhaliyay inaan qabto, muxuu ahaa, nin mas-uula baan ahay, carruur iyo awlaad leh. Markaasoo carabtuna waxay tahay alxaajatu umul ikhtiraac. Marka dantu qofka qabsato iyadaa keenaysa markaa ikhtiraac iyo hal abuur la imaanaysa. Marka waxa weeye danta iyo dadka mas-uulka, nabiguna sal alla alay slam wuxuu yidhi: kullukum mas-uulun wa mas-uulun can raciyati. Qof kasta waa mas-uul, wuxuu ka mas-uul yahay waa la weydiinayaa. Sidaa darteed ayaan u shaqaysto shaqadan u abuuray. Maasha Allah, suuqeedu wuu fiican yahay, wax fiican ba iga soo gala. Meherad walba ama ha weynaato ama ha yaraato, saddex shay bay ka kooban tahay: inuu qofku naftiisa ka dabero, dadkiisa ka dabero, waxna ka dhigto. Meheradana intaa unbay ka kooban tahay. Waxna waan ka dhigtaa, nafteedana ka dabera, ehelkaygana biil baan uga dira. Ashyaadan iibiyo way kala duwan yihiin. Cuntooyinka waxaa ka mid ah lowska oo maca sabiiba, lows maca alxalwa, lows muxuu ahaa dhilan oo waxa weeye aan lahayn maaragtay galkii sare iyo kii galka lahaa. Afartaa nooc wey lowsku. Sabiibtii oo gaaraan gadaa, nabaadka yarar baan gadaa, keegaan gadaa, muqmada oo 5,000aan gadaa, timirta oo 3,000aan gadaa, waxyaabaha yarar oo dhan oo jaban oo waxa weeye baan gadaa. Waxyaabaha kale cuntada ahayn waxaa ka mid ah saacadaha, okiyaalayaasha, eerfoonada, bayteriyada, moobilada, cadarada, muxuu ahaa, suuniyaha gabdhaha, cidiya jarta, liifta, weelasha, biinanka dharka, xadhkaha dharka. Waa waxyaabahaas oo dhan, nacnacyada iyo buskulada iyo waxyaabaha waa adigu wixii yaryar oo dhan oo dadku u baahan yihiin ayaan gadaa. Waxyaabahaas oo dhan bay ka kooban yihiin. Mustaqbalka waxaan rajaynayaa, horta muhiimadda koowaad ee shaqada aan ka helaya waxa weeye alyad alculyaa khayru min yaddi sufla, gacanta sarreysa ayaa ka khayr badan gacanta hooseysa. In aan bini aadan aanan waxba weydiisanoo ka maarmad, muhiimaddu waa taa weeye. Intaa wixii dheerna waxaan rajaynayaa in aan maaragtay mustaqbal fiican oo nolosheeda aan ka bedelo, ilmahayga hanti uga dhiso, bakhaaro iyo wixii aan ka furan karaa ka furto ayaa Ilaahay ka rajaynaya. Laakiin muhiimadda koowaad waxa weeye inaan bini aadan su-aashiisa ka maarmo.